Deeq dawaa oo ay soo dhiibtay shirkadda Favori oo maamusha maamulka garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan daawada ah ee maanta lagu wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado oo cadadkeedu uu dhan yahay ilaa 60 kartoon oo daawooyin kala duwan ah ayaa waxa ay ka timid howlwadeenada shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana loogu talagalay in lagu dabiibo dadka qaba xanuunada ka dhasha abaarta sida shuban biyoodka. Cismaan Macalin Xasan Geelle oo agaasimaha isbitaalka ku wareejiyey daawadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey daawadaas iyo talagalkeeda.
Shirkadda Favori waxayna soo gaarsiisay daawo runtii itemyo kala badan ka kooban, daawadaasoo runtii isbitaalkuna baahi badan u qabay, laakiin sida guud intaan ognahay waxaa weyaan waxaa loogu talagalay wakhtiga taagan maaragtay abaarta ah, cudurrada inta badan dhaca in loola tacaalo sida shuban biyoodka, nafaqadarrada iyo wax lamidka ah. Marka daawadan maantayna soo gaartay, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Favori iyo dadkii ka shaqeeyey, hadday ahaan lahaayeen ganacsato iyo hadday ahaan lahaayeen maaragtay siyaasiyiin ee kasoo jeeda gobolkan, khaasatan Abshir Bukhaari, Senator Abshir Bukhaari ayaan si gooni ugu mahad celinaynaa runtii, oo xil maaragtay gooni ah iska saaray shaqadan inuu maaragtay ka shaqeeyo oo isku xiro guddiga iyo isbitaalka iyo shirkadda.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Dr Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa ka hadlay daawadaasi maanta lagu wareejiyey isbitaalka.
Waxaa muhiima dawadan oo mataqaanaa deegaanka markii hore ku yaraa ama aan jirin sabab u noqday. Waxaa sidoo kale muhiim hadda inay jiraan shuban biyood zaa'id uu ka jira deegaankan. Runtii hadda dad u lahayn dawadii ay u baahnaayeen inay soo gataan oo suuqa ka soo gataan, oo runtii dhibaato badan ay soo wajihi lahayd la'aanteed, dawadan la'aanteed. Dawadan waxay ka kooban tahay waxyaalo badan oo runtii aad maanta isbitaalku ugu baahi qabay, sida faleebooyinka cusbada ah, mataqaanaa qalajyaal ama antibiotic waxay Soomaalida u yaqaanaan, mataqaanaa iyo qalabkii kaloo la isticmaali lahaa sida kaanooladii iyo mataqaanaa sharootooyinkii dadka lagu dhejin lahaa. Runtii waxaa la dhihi karaa markii shuban dhaco waxaa ugu muhiimsan waa faleebada.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.